Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha iyo kulanka xiisaha badan ee Soomaaliya iyo Senegal. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa sheegay in kooxdiisu ay wax walba samayn doonto si ay guul uga gaaraan dhigooda Senegal marka ay labada xul ku kulmaan kulankooda ugu dambeeya ee Group A ee koobka qaramada Afrika ee Total Energy Under 17 maanta oo Jimco ah ee magaalada Constantine. Hal dhibic oo ay ka heleen barbarihi ay la galeen Congo, Soomaaliya ayaa fursad u haysata inay si xasuus leh u soo gasho booska sideed dhamaadka, waa haddii ay saddex dhibcood ka hesho dhigooda Senegal oo aan weli laga badin. Nuur waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay wax walba ku samayn doonaan garoonka dhexdiisa si ay u helaan saddex dhibcood. "Waxaan halkan u nimid inaan tartanno ee uma imaan halkan in aan ka qayb galno koobka. Waan ixtiraamaynaa kooxaha naga soo horjeeda ee horeyba u soo baxay iyo haddii ayna siiyaan ciyaartoydeeda iyo haddii kaleba. Waxaan diiradda saaraynaa waxa aan samayn karno koox ahaan. Waxaan ku rajo weynahay inaan badinno oo aan gaarno sideeddamaadka," ayuu yidhi macallinku. Goolhaye Cabduqaadir Maxamed Marshaale oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu fiicnaa tartanka ayaa isna dhankiisa sheegay, waxaana uu xusay in ciyaartooydu ay diyaar u yihiin inay wax walba bixiyaan, naftoodana ay huraan. "Waxaan ognahay inay Senegaal yihiin koox adag, laakiin sidoo kale waxaan nahay koox fiican. Si fiican ayaan ugu diyaargarownay kulankan. Kalsoonida ciyaartoyda aad ayay u sarraysaa, waxaana rabnaa inaan tagno oo aan badinno," ayuu yidhi goolhaye Marshaale. Macallin Maxamed Amiin ayaa sheegay in labadii kulan ee ugu horraysay ay soo bandhigeen khibrad iyo kalsooni ku filan, islamarkaana ay kulanka saddexaad u soo dhowaan doonaan iyagoo aan ah koox ka wanaagsan sidii hore, islamarkaana ay baahi weyn u qabaan inay guul gaaraan. Macallinka ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin oo ay si buuxda ugu hanweyn yihiin waxqabadkooda ilaa iyo hadda ee dalka Aljeeriya. Waxa uuna sheegay in soo bixitaankoodu ay noqon doonto mid ay ku faanaan dadka Soomaaliyeed. "Dib uma eegin meesha aan ka nimid, waxaan rajaynaynaa halka aan u soconno. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay koobka CECAFA, annaguna waxaan halkan u joognaa annagoo ah ka wakiil ah Bariga Afrika. Tani waa mid aad ugu weyn kubadda cagta Soomaaliya, dadka dalka dibaddiisa ku noolna waa ay nagu faanaan," ayuu hadalkiisa ku daray macalinka Soomaaliya Maxamed Amiin. Soomaaliya oo kulankeedii ugu horraysay soo gashay heerka kasta oo ay da' kasta kaga jirto kubadda cagta qaaradda ayaa rajaynaysa inay qorto bog kale oo taariikhdeeda ah haddii ay ka badiso Senegaal oo ay u soo baxdo wareegga xiga. Mahadsanadiin, saaxiibayaal.